Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdigii horkacaya oo dib ugu gadaal noqday magaalada Baydhabo. Fadhi wadajir oo yeesheen labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada Somaliland oo cod aqlabiyada lagu taageeray digreetadii madaxweynuhu xilka kaga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland. Munaasabad lagu xusay maalinta duumada iyo toddobaadka tallaalka oo lagu qabtay Muqdisho. Xalfad lagu abaalmarinayay arday kaalmaha hore ka gashay waxbarashada oo lagu qabtay magaalada Widhwidh. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Buuhoodle iyo bariga Burco oo wadajir u yeeshay kulan. Jaaliyadda bariga Sacuudi Carabiya oo markii ugu horraysay yeeshay guddoomiye jahliyadeed iyo guddida safaaradda Soomaaliya oo goobjoog ku ahayd isla goobtaasi. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenni ciyaaraha iyo wararkii bariga dhexe, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed. Kuna soo dhowaada warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Wafdigii uu horkacayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ee muddooyinkii ugu dambeeyey howlaha shaqo ku joogay magaalada Baraawe iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, ayaa dib ugu gadaal noqday magaalada Baydhabo. Waryaheena Abshir Maxamed Nuur Mandela ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wefdi uu horkacayey oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha iyo wefdigiisa ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyo saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo weliba dadweyne kale. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib oo afhayeenka madaxweynaha Cabduqaadir Cashar Nadaara saxaafadda kula hadlay guriga madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kaga warbixiyey safarka madaxweynaha uu ku tegey degmada Baraawe oo noqon doonta caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo caasimadda Muqdisho iyo wixii usoo qabsoomay. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidaad la socotaan, dib ayuu ugu soo noqday xarunta kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, waxaana uu socdaal ku soo maray magaalada Baraawe oo noqon doonta xarunta rasmiga ee maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaad la socotaan, wafdi ayuu hogaaminayay madaxweynaha tagay Baraawe. Wafdigaas waxay isugu jireen beesha caalamka iyo dowladda federaalka wafuud ka socotay. Sidaad ogtihiin, Midowda Yurub waxay ballan qaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay taageeradooda u muujin doonaan oo ay siin doonaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaybna ka qaadan doonaan dhismaha hay-adaha dowladda magaalada Baraawe, eraboorka iyo dekedda magaalada. Waxaa sidoo kale wafdiga ka mid ahaa Qaramada Midoobay wakiilo ka socday, iyaguna waxay ballan qaadeen inay kaalin muhiima ka qaadanayaan sidii loo taageeri lahaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrinta kale muhiimka, madaxweynaha waxa uu tegey magaalada Muqdisho markii ay soo baxeen warar sheegayey inay xadgudubyo lagu sameeyey wasiirka ganacsiga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka markii ciidamo nabad sugidda ka tirsan ay ku weerareen deegaanka Jaziira. Si arrintaasi wax looga qabto, madaxweynaha waxa uu kulan runtii albaabada u xiran uu la qaatay magaalada Muqdisho kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha baarlamanka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Runtii waa isla meel dhigeen. Waxaana u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan beesha caalamka in marnaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan aqbali doonin in xadgudub lagu sameeyo xuduudda gobolka Shabeellada Hoose. Taasna madaxweynaha si cad ayuu ugu sheegay kusimaha madaxweynaha.
Guddoomiyaha baarlamaanka isaguna wuu aqbalay. Isfahmi waaga yaroo jirana waa la dhammayn doonaa, dib ayaana loo soo celin doonaa calanka iyo xuduuddii, iyadoo shaqadana ay si wanaagsan u socon doonto. Marka intaas ayaa la isku afgartay. Su-aal wanaagsan. Sidaad la socotiin, xildhibaano baarlamaanka federaalka ka tirsan ayaa dhowaan magaalada Baydhabo shir ku qabtay, iyagoo ka hadlayay aragtidooda ku wajahan baarlamaanka dhowaan laga dhisay Jubbaland. Hase haatee, golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir deg dega yeelan doona maalmaha soo socda. Madaxweynaha ayaa shir guddoomin doona, waxaana la fili doonaa ajandaha ugu weyn ee laga hadli doono inuu noqon doono arrintaas. Markaas ayaana saxaafadda loo yeeri doonaa, markaas ayaa wixii go-aana ka soo baxay dowladda Koonfur Galbeed la idiin sheegi doonaa.
Ma aha markii ugu horreysay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi ballaaran oo markaasi uu hogaaminayo uu ku tago gobolka Shabeellada Hoose. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Fadhi wadajir oo yeesheen labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ay waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen in uu dhaqan galo digreetadii madaxweynuhu xilka kaga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali. Fadhigani wadajirka isaaka ka furmay xarunta aqalka baarlamaanka, islamarkaana ay ka soo xadireen in ka badan 128 mudane oo ka mid ah 164-ka mudane ee uu koobsado aqalka baarlamaanka Somaliland. Siciid Jaamac Cali waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha odayaasha, islamarkaana kusimaha guddoomiyaha. Waxaanu saaka shir guddoominayay fadhigan ka furmay xarunta aqalka baarlamaanka. Ugu horeyn, Cabdisaaq Siciid Ayaanle ayaa mudanayaasha lagu amray inuu ka hor akhriyo qoraalka dikreetada ee madaxweynaha Somaliland uu xilka kaga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali. Intaasi kadib waxa uu guddoomiyuhu codgeliyey cidda ogol dikreetada madaxweynaha, cidda ka soo horjeeda iyo sidoo kale cidda ka aamusaysa isla arrintaasi. 80 mudane oo ka mid a 128-kii mudane ee fadhigaasi xaadirka ku ahaa ayaa cod aqlabiyada ku taageeray dikreetada madaxweynaha, halka 32 mudanena ay ka diideen, 15 xubnoodna ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna aanu cod.
Waxaa oggolaaday in xilkii guddoomiye laga qaado, guddoomiyenimo laga qaado, guddoomiyaha maxkamadda sare laga qaado Yuusuf Ismaaciil Cali 80 xubnood. Waxaa diiday 32 xubnood, waxaa ka aamusay 15 xubnood, guddoomiyuhuna ma codayn. Kooramkuna wuxuu ahaa 128. Sidaasuu xilkii lagaga qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta duumada iyo toddobaadka talaalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Maxamuud ayaa warbixinta warkaa inoo haya.
Munaasabadani oo lagu xusayay maalinta duumada iyo toddobaadka tallaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiiradda caafimaadka, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, ururada dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa hay-adaha WHO iyo UNICEF. Intii munaasabaddu ay soconaysay ayaa waxaa riwaayad iyo heese ka turjumaya qiimaha caafimaadka ugu fadhiya bulshada waxaa ku soo bandhigay kooxda Iftiin. Dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxay ahmiyadda ay ugu fadhiso bulshada tallaalka iyo ka hortagga xanuunka maleeriyada.
Soomaaliya waxay ka mid tahay runtii waddamada malaariyada aada endemic ay ugu tahay, waxaana runtii dadaalo badan oo la sameeyeyna waxaan aan leeyahay wax badan ayaa runtii iska bedelay. Haddaan soo koobo, 2014-kii wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanayso hay-adaha kala duwan, maamulada gobolada, waxay ka shaqeeyeen in ka badan 200 oo health facility oo ku yaalo Soomaaliya in la gaarsiiyo daaweyn iyo sheebaar lacag la-aan ah. Sidoo kale in ka badan 400,000 oo marakanacooyin ayaa noo suura gashay in la gaarsiiyo gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Waxaan ka warqabnaa daawooyinka waddanka la keenayo oo mataqaanaa tayo male hadda lama odhan karo, laakiin miskiin ay wax daaweyn lahaayeen la odhan karo waa poison qofka dilaysa. Duruufaha amniga oo iyadana ay la wadaagto. Waxaan ognahay isbitaaladii waddanka ugu waaweynaa iyo duruufahooda iyo axwaalahooda aan la soconnaa. Haddana waxaan ognahay wasaaraddu way tukumaysaa, hal bay iskaga boodaysaa. Duruufahaasoo dhan baa jira, ma ayna u fadhiisanin, insha Allahu tacaala uma fadhiisan doonto. Shaygan la yidhaahdo caafimaadka, ama malaria ha ahaado ama kuwa kale ku kale mid kale ha ahaadee, inta badan wuxuu ku wanaagsan yahay prevention iyo kahorteg.
Waxaan leeyahay dadaallo badan baa la sameeyey, gaar ahaan dhinaca malaariyada, laakiin dhibka jira waxaa weeye oo ummadda Soomaaliyeed mar walba taabanayo, malaariyada waxay u baahan tahay investment, waxay u baahan tahay kharash, waxay u baahan tahay technical iyo xirfad. Imise ayaan ku bixinaa annagu haddaan dowladda Soomaaliya nahay kharashkaan u baahannahay inaan malaria ku daba tagno? Dhab ahaantii malaariyada iyo tallaalka labaduba waxay ku tiirsan yihiin dad bannaanka naga inay naga support gareeyaan ama naga caawiyaan.
Wasiiradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Xaawa Xasan Maxamed, ayaa sheegtay in dakhliga guud ee dowladda 1% wax ka yar ay wasaaraddu leedahay, taasina ay culays weyn ku tahay wax ka qabashada baahiyo fara badan oo xilligani horyaalla wasaaradda.
Marka waxay ku tusaysaa weli in wax badan in la qabto loo baahan yahay adduunka dhammaan. Soomaaliyana ayba kasii daran tahay, maadaama 20 iyo dhowr sano ugu dambeeyey daryeel caafimaad oo wanaagsan uusan jirin. Haddana waan dadaalnay, wax badan aan isku dayna inaan qabanno, meelo badan aan isku dayna inaan gaarno. Waxaan qaybinay 347,450 oo ah marada kaneecadaan qaybinay. Waa keliya waxaan ka hadlaynaa intaa waa South Central Area keliya, inkastoo aanan la leeyahay hadda ma gaarin meelaha qaarkood, laakiin dadaalka wasaaradda caafimaadka waad arkaysaa inay aada u badan tahay. Waxay soo ogaadeen 23,072 case ayay soo ogaadeen, ayna treat gareeyeen, ay daawadii loogu talagalay ay siiyeen. Waxay kaloo ogaadeen caseska aadka khatarta ah. Waxay ogaadeen 2,120 case ayay ogaadeen oo khatara ay wax ka qabteen, iyagana ay treat gareeyeen. Shaqaalaha u shaqeeya, ka shaqeeya arrimahan duumada wasaaradda, ama ha joogaan ama ha ku jiraan fieldka ha jiraan ama gobollada ha jiraan, waa 1,045 qofood hadeertaan. Marka waxaad arkaysaa inay tabarteennii iyo tayadeennii aysa soo taraysa maalin maalinta ka dambeysa. Caqabadaha ugu weyn oona haysta maxay yihiin? Marka waxaa waxna siiya keliya waa Global Fund. Siduu kusimaha agaasimaha uu sheegay, annaga siyaasad ahaan inay naga go-an tahay oo miisaaniyadda waddanka aan ku darno inaan caafimaadka waddanka wax ka qabano waa lagama maarmaan. Ilaa ay haddana runtii sida laydiin sheegay 0.8% keliya ayaa miisaaniyadda waddanka la siiyaa dhinaca caafimaadka.
Wasiiradda ayaa xildhibaanada baarlamanka iyo golaha wasiirada ugu baaqday in bajedka wasaaradda loo qondaynayo uu noqdo mid si dhaba uga turjumi kara baahida xilligani horyaalla wasaaradda caafimaadka. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Ayaday maanta ku beegneed 25-ka bisha Abril oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee caafimaadka adduunka, ayaa waxaa si ballaadhan looga xusay maalintaasi magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Wariyahena Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Garowe.
Munaasabadan lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee malaariyada adduunka ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland magaalada Garowe, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka Puntland kala shaqeeya. Madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan, ayaa sheegay in dagaal xooggan kula jiraan sunta kaneecada, wuxuuna goobta ka sheegay inay buufiyeen 12,000 oo guri oo 4,000 oo ka mid ah guryahaasi ay ku yaalaan magaalada Boosaaso, oo ku tilmaamay inay tahay meesha ugu kaneecada badan Puntland.
2014kii Abril wixii ka dambeeyey waxaa la qeybiyey ilaa marakaneeco gaaraysa 100,000 oo marakaneeco oo looga qeybiyey meelaha khatarta ama dadka khatarta faraha badan ugu jira cudurka duumada meelaha ay joogaan. Gaar ahaan hadda Puntland markaynu si gaara u astayno ama u fiirino, waxa weeye sanadihii ugu dambeeyey haddeer waxay gaar si ziyaadaha ay ku siyaaday ama soo kordhay magaalada Boosaaso oo ah magaalada ugu populationka badan Puntland, in cudurka uu si rasmi ah hadda uga dilaaco xilliga qaboobaha ama 5 bilood uu si joogta ah transmissionka uga socdo. Dad baa u dhinta, dad fara badan oo uu ku dhaca, laakiin nasiib wanaag waxaa ku yaalla sagaal xarumood oo MCH ah ama health centers ah. Waxaa ku yaalla isbitaalka weyn ee publica ah, waxaa ku yaalla xarumo private ah oo si gaara noola shaqeeya dhammaan. Marka Boosaaso waxaa ka jira, maadaama xarunta areada cudurka hadda sida gaarka ah uu uga jira ay tahay, waxaan saaray xooggaan saaray barnaamijka dowladda wuxuu saaray xooga, shaqooyin fara badan baana laga qabtay, waxaana gaaray in dadka ilaa adeeg guryahooda lagu siiyo.
Dr Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, ayaa fariin u diray goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, waxaana uu sheegay inaysan wax dawo ah oo malaariya ku saabsan siin karin, islamarkaasna aysan kula talin karin ka hor inta aysan iska baarin.
Wax kale loo hortegi kara inay tahay la dagaalanka qofku la dagaalamo inay qaniinto kaneeco, walow kaneecadu ay dhowr nooc ay tahay. Nooca ugu badan oo qaniyada keeni kara uu yahay cudurka nooca loo yaqaano, muxuu ahaa, nooca gaarka ah. Sidaas laadligeed waxaa si caamay in la ilaasho, bulshadu inay ilaaliso, inay iska ilaaliso, muxuu ahaa, inay qaniinto kaneeco. Waxyaalaha loo hortegi kara waxaa ka mid ah baraagaha lagu rido, muxuu ahaa, kalluumada ay si u cunaan, waxa la yidhahdo gacanta ku dhalanaysa. In la ilaaliyo dumarku ama carruurta ama dadka waaweyn bay isticmaalaan marakaneecooyinka daaweysan in la hoos galo. Marka waxaan rabnaa in aan sheego halkan, haddii cudurka qofku isagoo qabin, sida badanaa dhacda meelaheena private-ka ah ama xarumaha gaarka loo leeyahay, qofkii la iskaga soo qoray, muxuu ahaa, kaneeca ayuu qaba, ama qofkii intuu meel public-ga private tago uu dhaho, muxuu ahaa, yaama qandho isku arko, kaneeca haysta, qofku yidhaahdo daawo iska qaato. Arrintaas waxaan rabnaa inaan runta sheegno inay khatarteeda leedahay. Daawada kaneecada qofka haddaan laga helin, haddii uu qaato, inay dhibaato keeni karto. Arrintaasi beerka ayaa waxay yeeshaa daawadaas runtii, oo waxaa loogu talagalay waa gamiseedka ku jira beerka inay disho. Sidaas laadii haddii meelaha cudurkiisu joogin daawadiisa la qaato, dhibaato ayay u keenaysaa. Arrintaa waxaan rabnaa marka shacabku inay ka digtoonaadaan oo arrinta keliya oo sida saxdaa marka qofka loo ogaado keliya daawada uu qaato.
Cudurka malaariyada ayaa lagu qiyaasaa inuu sanad kasta dilo tiro ku dhow 1 milyan oo qof oo intooda badan ku nool qaaradda Afrika. Barnaamijka la dagaalanka malaariyada Puntland ayaa sheegay inay hirgeliyeen 160 xarumood oo lagu bixiyo adeegyada malaariyada sida ka hortagga, daweynta iyo wacyigelinta. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Royal TV, Garowe.
Xalfad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala deegaanka Widhwidh ayaa lagu qabtay isla deegaankaasi. Waa kan waryaheena Sakariyeer Maxamed oo warbixinta warkaa ka soo diray Widhwidh.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina ay kasoo qayb galeen inta badan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Widhwidh, ayuu soo qabanqaabiyey Maxadka Caafimaadka magaalada Widhwidh, iyadoo xafladani ay ahayd mid lagu dhiirigelinayo ardayda dhigata maxadka, islamar ahaantaasina tartamo loo qabtay. Ardaydii gashay kaalmaha ugu horeysay halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino aada u kala duwan.
Ilaah baa mahad iskale, Rabbi subxaana watacaala, Allihii inoo idmay in halkan isugu nimaadno maanta oo inoo dhacayso xaflad uu soo qabanqaabiyey Maxadka Caafimaadka ee Widhwidh Institute of Health Center oo loo soo gaabiyo waayahay. Maxadkan oo ah maxadkii u horreeyay laga furo degmada Widhwidh, lana aasaasay 2014 bishii 10aad 3deedii, oo halkaasi ka bilaabatay duruustu, ilaa iyo haddana duruustu way socotaa. Maxadkan oo isagu muddo soconayay 7 bilood ah, muddo 7 bilood soconayay, ardaydii fadhiisatay kalaaskii koowaad wuxuu ahaa arday 30 arday ah. 30kii arday hadda waxay ku dhow yihiin gabagabo, waxaa keliya u dhiman 4 bilood. Waxayna sugayaan insha Allah hadii la haydmo inay sanadkii loogu talagalay maxadkaas oo qorshihiisu ahaa inuu sanad socdo, hadda u dhiman 4 bilood marka ay 7 bilood qaataan. Marka insha Allah haddii la haydmo ardaydii saas ahayd ayaa maanta waxaan usoo qabanqaabinay xaflad. Xafladdan qorshaheeda iyo programkeedu wuxuu ahaa in la sameeyo ardaydii loo sameeyo dhiirigelin, ardaydii gashay kaalmaha in lagu siiyo abaalmarin. Maxadku marka laba qaybood ayuu qiimeeyey. Mid wuxuu ahaa imtixaankii koobaad ee buuggii first aidka, in ardaydii kaalmaha gashay la siiyo abaalmarin sida kaalinta koobaad. Buuggaasoo loo kala qaadaya laba qaybood oo ah explanation ku saabsanaa by oral ahaa oo ardayda lagaga qaadayay maxay afka ay ku sharaxayeen, casharada ku sharaxayeen. Ardaydii kaalmaha gashay lagu qiimeynayay ardayga kalsoonida uu ka haysto bulshada dhexdeeda inuu wax u sheegi karo, waxna ku sharaxi karo. Tababarkaasoo muddo soconayay, ardaydana imtixaan ahaan looga qaaday si ardayda ay u noqoto hadhow haddii ay maxadka dhamaystaan inaysan ku adkaanin inay bulshada wax u sheegi karaan, waxna ay sharaxi karaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadda iskale isugu keenkeenay nabadgelyo, golo qurux badan oo xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo runtii farxad badanna gelisay oo ay noo muuqatay in ay horumar iyo wanaag badan tahay.
Ilaahana soo haleelsiiye naga soo qaybgeliyey ayaan mahad badan u naqaynaa. Waxaan kale oo runtii aad iyo aad u soo dhoweynaya oo farxad badan ii ah hadda Widhwidh oo maanta runtii horumarkani iiga muuqanayo oo dhallinyaradan iyo quruxda tan leh iyo dadka fekerkeedaba keenay in ay maanta ka furaan qorshe caafimaad ay Widhwidh ka furanto iyo waxbarasho horumarkeed leh. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Dee waad aragtaan xafladdan quruxda badan leh, waxyaalaha horumarka ee ku soo kordhayna waxaa weeyaan degmada, waxaa weeyaan waxaa la odhan karaa waa arrimaha ugu horeeya ee ay dadku aad iyo aada ugu baahnaayeen in ay la helo dhallinyaro heegan u ah caafimaadka. Caafimaadkuna waxa weeye nolosha waa shayga ugu horeeya. Haddaan caafimaad la helin waxba wax kale oo shaqayn karaa ma jiraan.
Iyo ardaydan baranas waa fursad runtii aada iyo aada u qaaliya, muhiimna u ah. Aan isleeyahay waa tiirarka ugu waaweyn oo yacniga bulshadu waxa ay ku noolaan karta mid ka mid ah.
Degaankeenna ee weliba ay ka mid tahay qabyaaladdu, guruubka bedela ee gacmaha isqabsada ee nolol xayaatale noo horseeda, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay idinka dhigo. Annagana haddaanu nahay waalidiinta ama hooyooyinka, kolley waanu iska dhagrannahay oo xil gaaraa iska kaaya haysto oo ma garanayo, Ilaahnama saarin, laakiin waxaan u malanaya odayaashaana saaray baa iska kaaya haysta. Anna waanu ku dadaalnaa sida ardaydu wax u baran lahayd, waanu jecel lahay, waanuna u ducaynaynaa inay guulaystaan, waanuna soo dhawaynaynaa xafladda. Sidaas ayaanu waxaanu ku salaamaynaa xafladda iyo deegaanka reer Wuud oo
Baranay maxadka Woodward Institute of Health Center. Runaantii maalintan bilaabnay barashada cilmiga caafimaadka iyo maanta waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Runaantii maanu aqoon waxa wuxuu yahay caafimaad, wuxuu yahay cudur, sida wax loo duro, sida wax loo mudo, sida qof buka loo caawiyo, sida wax loo talo. Runaantii maanu aqoon, laakiinse maanta taas waa noo caddahay. Waxaan awoodnay inaan wax durno qof dhibaataysan.
Soo xidhay si nidaam leh lagu baxo. Halkanna waxaan uga mahad celinaya oo aan la taaban wariye Sakariya Wadani iyo TV-ga Royal TV.
Sakariya Maxamed Ciise, Sakariya Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Woodward.
Jaaliyadda bariga Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay samaystay guddoomiye jaaliyadeed, iyadoo isla xalfadii lagaga dhawaaqayay guddoomiyahaasina ay goobjoog ku ahayeen xubno ka socday safaaradda Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id oo ay qabatay jaaliyadda Boqol Hore ee ku dhaqan dalka Sacuudiga ayaa ka dhacay gudaha magaalada Tanjida. Shirka ayaa waxay uga hadleen dhibaatooyinka beesha Boqol Hore ku haysta deegaanada iyo gobolada ay degto beesha. Intii uu soconay shirka ayaa waxay aada ugu dhaliileen habdhiska maamulka Jubbooyinka iyo sidoo kale habdhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey inuusan wax badan ka qaban dhanka ammaanka. Madasha uu shirka ka dhacay ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, culamaa udiin, aqoon-yahano, malaaqyo, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii madasha ka hadashay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
May eedan injeedayaane dadka oo una mas-uulkan oo waana madagaana meelo kuroogano oo baarlamaanka iyo wasiirada iyo malaagyada oo meelo kana mas-uulka ku iyo macnaha eedan jeed intaas dhan wal oo ku hadalay ilaa al'aankan oo dadkaasi la dhamaayahay ku hadalay ilaa al'aankan mal aragna.
Marka may baag injeediyey dadka wasiirinta, oday dhaqameedka, malaaginta oo arday kursiyaalkin oo arday fadhiidanoo wal siin suubdan fadaasan ni shacabkuna arday ni dafacdan.
Tan kale, dadka goomiidan metelaw, gaar ahaan jaaliidan reer Boqol Hore metelaw oonayto madhadan ahay dhabaanadan eh War godoomiye degmi la dili ma ku hadalna, godoomiyaalkii oo meel raayis kala noolaan wili lan la fiiriyaa la dili maanu ku hadalna. Lankii la dilin roognu meel hadaba iska sheegi lankii sugay lankii dili la hayna neri male. Malaagi nog jeelisa dili, malaagi wadaadisa lisa dili, dad kale iyadoo lanka seeday saasa malal dhamaay. War dadkaas dadkii dili wal aragahay may hagobadahay.
Laakiin in fitna wadadoo jireere walaalshiyee dilee kan ka dilo ee walaalkaale ka dile ilan qof kale kiingalo maka dili karo ere ilaa kii toosiye walaalkaale ilaa kii toosiye guddoomiyaha ay dili walaalshee lay dili dhar ciidama anka jir askari waay waa ka dharrag argoyteere walqabad waay meelin dili walaan wal adagod wal noosii.
Dadka isdulmiyaayan dadka meela rooga unku sheegni dulunka dhaafo. War walaalka an duluntoy, weelidka an duluntoy, dhulka an duluntoy, dadka an duluntoy, walku dhirigta helaas, walaad hukunta helaas, meel korsi ada ka fadheeta helaas, wal badan a erni. Sida dadka banaanka jaro reer Koonfur Galbeed ee ama dadka guda rooga bersho aan oga eeda ang mahadsanyin ang mahadiyaan weli de wala hoob ada koobadiyan shibala ku ere shibtiyo ereen weliba ka mahadsanyin shibanka eraan, laakiin wali in sheegay ini shible in shaqeeyaan shib ma shaqeeyaas. Lanka wali lafaday humaan isamaan wali USA lanka kala ngaba ini usan sheegay siyaasad waay.
Arantaar aran marna una raala ka nagadaana ma e dadka walaalada e oo dhabka sheegadaayaan ho yoolay khaas an eyi an laku dhaaf walay dhiina maarada laku xalli aranta sidii an dhihi jartay laku xalli.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaaliyadda Boqol Hore ee ka nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya magaaladiya Jidda yaa aragday dood iyo falanqeyn badan oyo dhabsho ku hadalaayaan aragday mahesla ka seenaa ini ka jeedayaan baaq qodobadan meelahan qoran. Number 1, ma inka baaqane xildhibaanada, malaaqyada, wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta qoomiyaddan ha ku jeeda ini hooliyo landarsiday qoomiyadan yo on hayan ku gaabiyan 100% ku gaabiyan, hataa 10% 20, 50 meera 100% ku gaabiyan. Ilaa hadda marka lis waraysaday may luwaaye haanga qoomiyadan an qobadeen walla eroo lan sheego luwaaye mabalab lankana may leeray hooba aragday humaantis badan humaantis la sheege ilan walay fayl dadku dhan ba aragday ba wada aragahaye. Marka maylanka baaqay ini hooliyo aragday yo lan edmadi ku gaabiyeen 100% ku gaabayeen, waana qoomiyadana cad hadafki iyo mise rajadii iyo marka hore kulahayeen geek un kulahayna. Qodobka lamaad, guud ahaan qoomiyadaas meel kasto yaa ka nool ma inka baaqase dadkiishe oo ka nool goboladaas yoo nafti intii ku hadalaan dhibsho. War kan li dilahay adi lakoo dili oqoonta adi lakiin ku tabi ho aragday hoola la qaada adi koo qaadahay lanka geeka oqoonta dhamaday oo aragday oqoonta ku tabi adi wal koo fadahay meel lan xildhibaan walma ku fadahayan alashankida inisun ku hadalaan dhibkiin sheegataan. Qodobka saddexaad, dhammaan maamulka ka dhisan gobolka goboladan Baa iyo Boqol iyo walilamada hadda meel dhibkanka badan oo ku hadalaana ilaa Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka may gebi ahaanba aragday inka baaqane iniyo dhibaatada dadkan ka haayan aragday ooyo kasuubiyahayan wal ku bedelaan. Haddii walan ku bedelna may la reeyahe bani aadan koo bada shodlaysiyodo kooxishooda hadhow may ku dhamaa dulqaadka ku dhamaaday dadka deegaankaas ka noola oo qoomiyadaase inta gee ku bacda dulqaadkii ku dhamaadiya in sheegaan gee i maalin walaal dhibaatada meelan jeys dadki la dhamaayahay aragday oo aan hayna dadkii waali halin halin lan ogiye, laakiin dadkii jawaabto laku fadaay lisa laku sugaay inka jawaabnay haan geek meele ka ambaari hayneen. Ayib, qodobkaas afaraad maylanka baaqay qoomiyadda Boqol Hore oo meele ka nool ini dhammaantii isku duubnimadii oo ilaaliyaan shibtan walaasheenahayo may waaha isku duubnimadii oo aragday si una fadaanin hayn dulduleelo badan a jira wartan oo meel kas ku teganta neefkas meeli fadaa ku gale, laakiin haddii albaab leta albaabka walan fadhida ku ilaaliyo koro. Qodobkan afaraad. Ayib, kan shanaad, maynka baaqane goboladaas Koonfur Galbeed oo dhan ummato ka nool ini geeka dhabka lankan haysada baryeyto adayna ka haysada hoobada geeka reer hebla dhiblanjeysa adalatan kaas hoob laha waa inti bara er adahkii dareera ilaan bani aadanka may waha oodsa ina sihigdila ina sihiga dhibka geeka lankan haay waa kala iska dhaaf. Haddii reerkun abaar haayo oo abaartis meelis gud mudu hayta baryeyto usi hakiikiinane hooba kiinankin kokoy wartitaa kiila waraabe walaaykaa kiila aame awlaadtaa kiila zaxameeye dhibshiha ka deere. Marka maylana hooba geeka farxasantiin isiin hasiinka jare saas daraadiye isku dhiig iyo dhahaan itin mas huraasan maylana isiinna barnaamijkaaso walku qobada guud ahaan Wala aragday qowmiyadan oo iskul hadali tan aya tiitiya kale mayinka baaqane qowmiyado oo jaaliyaadka ku nool gobolada wadamada banaanka Yurub iyo America iyo Australia iyo Asia iyo Africaba oo qowmiyadan ha ku jeeda ini maslaxada tiitiyo ummadoowan oo ku hadalaan.
Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay shirkan jaraa'id ayaa dhaliilay qaab dhismeedka maamulka Jubbooyinka iyo habdhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mahad Cabduqaadir Cumar, TV-ga caalamiga Royal TV, magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan daawadayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada barbaarta TV-ga igala qaybgalay tabinta warkan oo dhammaantay anagoo isku duuban idinkaga tegaynaa sidaasi salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.